Aqalka sare ee baarlamanka federaalka ah. Baarlamanka laba gole ayuu ka koobmaa, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare ee baarlamanka. Marka hore Ilaah waxaan ka rajaynaynaa khilaafka dhexdooda ku jira inuu ka saaro. Waa muhiim labadan aqal inay wada jiraan, wada shaqeeyaan, shuruuc badanaa noogu xidhan. Waad la socotaan, guddiyo muhiim ah iyo shuruuc muhiim ah ayaan u gudbinay aqalka sare. Ayagana waxaan leenahay in wixii khilaaf oo dhexdooda yaalla ay xalliyaan ee shaqadoodii. Waa ogahay shaqadoodii way ballansan yihiin, dib ay u qabsan doonaan, laakiin waxaan u baaqaynaa inay maadaama ay wax ka ansixiyeen qodobkan hadda aan akhrinay oo ah in aan marna baarlamanka uusan kala tegin, wixii shaqo ah meeshoodii ka wataan.